بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaabu lbuyuuc, beeci ayuu u kitaab yahay, wagayrihaa, buyuucdaa kayrkeeda oo min almucaamalaat, mucaamalaadkii kale, sida salamkii iyo hibadii iyo ijaaradii iyo rahantii iyo mucaamalaadkaa kale ee dadka dhex maro, beeci iyo wixii mucaamalaadoo kaleo la xidhiir. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: wa axalla Allaahu albayca wa xarama ariba. Wa axalla Allaahu albayca, beeca ayuu Ilaahay xallilay, xalaal buu ka dhigay in wax la kala iibsado. Wa xarama aribaa, ribadiina Ilaahay baa xarimay. Albuyuucu, beecyaalku, halaathatu ashyaa, saddex shay wey, saddex noocunbaa wax loo kala gataa. Baycu caynin mushaahadatin fa jaa'izun, cayn muuqatoo la arkayo, shaygan iga iibso, shayganaan kaa gadayaa, iga gad. Mushaahado waa la arkayaa, aragtidaasaa lagu kala iibsanayaa. Baycu caynin, cayn beeceeda, mushaahadatin la arkayo, fa jaa'izun, waa bannaan yahay. Wa baycu shayin, shay beeciisa, mawsuufin lagu sifeeye, fi dimma, dimada lagu sifeeye. Dimadu yacni waa ballanqaad adiga aad lamaano qaadaysa, shayga saa iyo waxa saa iyo saa u tilmaantaa ula tilmaantaas leh iga gad. Tilmaan baa waxa lagu kala qaadayaa, waa la sifaynayaa shaygii, waa la tilmaamayaa, waa la xadidayaa, waqti baa loo qabanaya. Baycu shayin mawsuufin fi dimma salam baa la yidhaha, bilafdi salam buu ku bannaan yahay. Waxbaa laguu hormarsanaya, lacag baa laguu dhiibanayaa, waxa lagaa rabana waa laguu tilmaamayaa, wakhtiga lagaa rabana waa lagu heshiinayaa. Fa jaa'izun, kaana waa bannaan yahay, idaa wujidat sifatu, sifadii haddii la helo, calaa maa wusifa bihi, wixii lagu sifeeyey. Shaygii lagu sifeeyey haddii sidii ay noqoto sifadii, waa bannaan tahay. Waxa tilmaanta ale baan kaa rabaa, wakhtigaana ii keen. Macnaha gaarigaas noocaas iyo noocaa iyo noocaas lahan inaad ii keentaan, lacagtan kugu dhiibtay, wakhtigaana aad ii keento. Hadday sidii isu tilmaantii isu buuxiso, wakhtigii lagu ballamay, wixii la tilmaan, sifadii la tilmaantay, noocii, hadday sifaad shuruuddii ay buuxsanto, fa jaa'izun, waa bannaan yahay. Marka kaa waxaa la yidhahdaa oo lagu magacaabaa salam baa la yidhahda, salam oo salamkan beecu salam baa la yidhahdaayo, lacagtan la hormarsanayo ee adinkaad u dhiibanaysa waa salaf caml, waxaad hormarinaysa way. Baycu shayin mawsuufin fi dimma fajaa'izun idaa wujidat isifatu calaa maa wusifa bihi. Kan saddexaad waxa weeye baycu caynin ghaa'ibatin lam tushaahad walam tuusaf falaa yajuuz. Waa cayn maqan, wax maqan buu leeyahay qofku, waan kaa gadaya shaygaas, iga gad, wax la arkaya maaha, wax sifo tilmaan shayga. Waxaa kaloo haddaan bidhaantiisa la arkaynin, waxaa lagu labdin karaa sifada tilmaanta nooca iyo nooca la yidhahdo. Wax la sifeeyo la tilmaamayna maaha, kaama bannaano, waa beeco, waa qarar buu noqonaya, wax lagugu kadiyey, wax lagugu kadiyey. Hal wax tilmaan ood ku garata, yani shaygii ma muuqdo oo hortaada ma yaallo, wax yacnii sifo lagu labdiyey oo wax kale looga garanaya hadhowna laguma tilmaamin, markaa ma bannaano. Baycu caynin ghaa'iba, waa cayn maqan, lam tushaahad, aan la arag, walam tuusaf, aan la sifaynin, falaa yajuusu, ma bannaano. Waa limaa rawaa Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu warinaya, radia allahu canhu, annahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu nahaa, inuu nahiyey, can bayci algharar, beeca laysku kedinayo. De waxa waa kedo, waxaada arkaynin, tilmaan aad ku garatana aan lagu labdinin oo aan la xadaynin, waa beycu qarar waay, waa lagugu kadiyey hadhow. Imaamu Muslim baa xadiidka warinaya, asxaabu sunan waay. Saddexdaa unbuu noqonayaa waxa la kala gadanaya dee.
Laba way bannaan yihiin: baycu caynin mushaahada, caynta muuqatoo la arkayo hortaagan, yacni waad aragtaaba de, iyo wax maqanoo baycu caynin ghaa'iba mawsuufin yani bidimma, waa la tilmaamay, sifo iyo tilmaam baa lagu tilmaamay, salam baa la yidhaha kaana. Iyo cayn maqan oo aan la tilmaamin, lama tilmaamin, mana joogto meeshii, markaas ma bannaano, falaa yajuuzu wey. Wayasixu waxaa ansaxayo baycu kulli daahirin, wax daahira kulligii beyciisa ansaxayo, muntaficin bihi lagu intifaacayo, mamluukin qofku asagu uu leeyahay, qofkan wax gadayo oo sii gadaya ay milki u tahay wey, milki u tahay. Wayasixu waxaa ansaxayo baycu kulli Daahir, wax kastoo daahira beyciisa ansaxay. Wax nijaaso ah oo dahaarana aqbalaynin aya beyciisa ma ansaxayo. Daahir waa inuu yahay shaygu, Daahir. Waxaa la mida daahirkaas wax nijaasoobay oo laakiin la dahiri karo hadduu shaygu dahaaro aqbalayo. Sida hadda maradana lagaa iibinayaa, nijaasaa gaartay, laakiin waa laga dahiri karaa, waa la dhaqi karaa, sooma biyaa la gelinaya, beeceedu waa ansaxaya. Laakiin waxaan la dahiri karin waaye. Ama maa laa yadhiru, yani yadhur, waxaan daahirmaynin, ka khallin, khal wey, wa zaytin, saliid weeye, mutanajisin nijaasowday, falaa yasixu baycuha. Saliiddii nijaasaa ku dhacday, way nijaasowday. Mar hadday saliid nijaaso ku darmato ama caanihii nijaaso ku darmadaan, subagii nijaasaa ku darmaday, malabkii, waxyaalaha maayacaadka oo dhan wixii aan biyo ahayn mar hadday nijaasoobaan dib damba dahaaro ma aqbalaya. Si kasta haddii loo badiyo lama daahiri karo, lama daahiri karo, waxaa beecoodu ma ansaxayo. Muntafacin bihi, haddana shaygaas markuu wax alla cayntaas Daahir markay noqotay, haddana muntafacin bihi, wax lagu intifaacaya waa inuu yahay. Mamluukin, qofku asaga uu leeyahay, asaga uu leeyahay. Marxaban. Mamluuk waxaad adiga leedahay baa, waxaad adigu lahayn ma iibin kartide. Wax adigu aad lahayn milkigaagaba maseed u gaday ko, waana wax muntafacoo lagu intifaacayo waa inuu yahay. Waxaan nafciba lahayn beeciisu ma ansaxaya. Lixadiidi Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu qaal: qultu waxaan ya rasuula Allah, ya'tiini rajulu, nin baa ii imaanaya, fayas'alunii, wuxuu i weydiinayaa, can ilbayci, beyc buu i weydiinayaa, laysa cindii maa abiicuhu minhu, waxbuu iga gad leeyahay waxaan yani anigu aana haynin, uma abtaacuhu min asuuq. Faqaala: laa tabic maa laysa cindak. Waxaana haynin buu qofkii weydiinayaa, waan kaa gaday baan leeyahay, markaasaan suuqa ka soo gadaya, markaasaan saa oga siinayaa. Maya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii gacantaada ku jira unbaad iibin kartaaye, waxaad u milkinin seed u gadisaa? Yani waa ma geli karta. Dee qof waxaasan u baahanay inuu yidhaahdo haddaan keeno, markaan kuu keena iga gad, waan raadinayaa, haddaan markaasaan keenaya, markaa kadib iga gad, waa sax. Laakiin haddii ood ka gadda adoon gacanta ku haynin, kaa iibkiisu ma ansaxayo, beeciisu ma ansaxayo. Hayl cayn la arkayana maaha, salamna maaha, mawsuufun fi dimma maaha. Qofku intuu lacag kuu dhiibtay waxa saas iyo saasa ii soo gad kuma dhihin, labadii midna maaha, beeciisu ma ansaxayo. Marxaba. Mamluugna qofku waa yani waa wax adigu gacantaad ku haysood heli karto. Waxaadaba gacantaba ku haynin oo gacantaadaba ku jirin, qofka seed uga geli kartaa? Walaa yasixu baycu cayni najisa, cayn nijaasaa beeceedu ma ansaxay. Walaa maa laa manfacata fiihi, waxaan manfac lahayna beeciisu ma anfaco, wax looga intifaacaba male, nafciba maba leh, beeciisu ma ansaxayo. Ko ka xasharatin, xasharaadkii weeye, wa aalati lahwin weeye, wa kutubi kufrin weeye. Marxaba. Waxa nafciba ma lehen waxyaalaha xasharaadka ee yani yaryarka, cayayaanka yaryarka, maxaa looga intifaacayaa dadgada? Intifaac ma leh. Wa aalati lahwin wey, aaladda lagu ciyaaro wey, sida muusikada lagu garaacay iyo waxa la mid ah, durbaanka lagu tumay iyo waxaas.
Beecoodu ma ansaxaya, lianna nafciba ma leh. Waxa uu wax xun baa lagu tumaa mooyaane, wax fiicanba laguma sameeyo, ma la iibin karo. Wa kutubi kufrin wey, waxa yacni waxa ku qoran oo dhanba waa gaalnimo. Waa qofka yani waxa lagu soo qoray oo dhanba waa wax islaamka ka soo horjeedo oo haddaad yani akhrisato ama aad qaadataba gaalnimo keenaysa, beeciisu ma ansaxaya kaas. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha wa rasuulahu, wuxuu leey rasuulku, Ilaahay iyo rasuulkiisaba xarama, waxay xarimeen beeca alkhamri waalmeyta waalkhinziiri waalasnaam. Khamradii beeceedii bay xarimeen Ilahay iyo rasuulkiisuba, meytadii, waalkhinziiri waa nijaaso, waalasnaami sanam, sanamka in la soo iibsado lama oga, sanamkii way. Faqiila waxa ya rasuul Allah, ara'ayta shuxuuma almaytati fainahaa yudlaa biha sufun wayudhanu yani wayudhanu biha aljuluud wayastasbixu biha annaas. Meytada bal subageeda ka waran, neefkii waa baktiyey, saliiddiisii kuruska iyo barida iyo waxaa intii laga gooyey haddii subagiisii la shiilo, fa innahaa yudlaa biha sufun, doonaha lagu dhalaaliyaa, wayudhanu biha aljuluudu, harkaha la mariyaa oo lagu jilciyaa intii saliiddaas la dhalaal neefkaa baktiyey. Wayastatsbixu bihi nnaas, dadku way shitaanoo sidii laambadii ama shamacii bay ka dhigtaan baruurtaas tii la sameeyaa, yani sidii shamacii yani waa laga samaynayaa, waa la shidanayaa ama laambad baa laga dhigaya, saliid ahaan baa loo shidaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, laa, huwa xaaraamun, xaaraamun wey, waa xaaraamun wey. Waliannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu nahiyey can tamani lkalbi, eyga lacagtiisuu nahiyey. Oo ey waa nijaaso, lacagta kaasoo galayso dee waa de ey yani intaad iibiso, qof ka iibiso inaad lacag ka qaadato waaba shay nijaasaad ka gada qofkii wey. Eygu meelo intifaac ku leeyahay waa jira, laakiin lacagtiisa marnaba lama isticmaali karo, lama isticmaali karo, qofka ma sii gedi karta eygaas. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidka wariyey, labada riwaayaba Muslim iyo Bukhaari asxaabu sunan baa warinaya. Faslun fi riba, ribadii ayuu u faslaya. Waxyaalaha ribadu gasho ee ribowiga la yidhahdo arriba, ribadan waxa ay gelaysa waa maxay? Ribo waxay gashaa labada lacagood, dahab iyo fidlo lacagta, iyo madcuumaadka waxa la yidhahdo dacaam, labadaba bay ribadu gashaa. Ribadu labadaas nooc waxaasaa ribowi lagu yidhahda, dacaamka, waxa dacaamkee la cuno madcuumka, iyo lacagta, labadaas nooc bay ribadu gashaa. Waa xaaraan ribadu. Waa liqowlihi tacaala, yamxaqu allaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada barakaduu ka qaadaa, barakaduu Ilaahay ka tiraya, waa shay xaaraamu Ilaahay naga reebay. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu barbaariyaa, wuu ziyaadiyaa. Wa xadiidu rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisana waa u daliil, lacana rasuulullahi sala allahu aleyh, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday aakila riba, ribada qofka cunay, iyo wa muukilahu, midka cunsiinayay, wa kaatibahu, midka u kala qoray, iyo wa shaahidayhi, labada markhaatiga ka ah. Wa qaala wuxuu nabigu, hum sawaa, dembiga isku mid bay ka yihiin. Wuxuu kaloo rasuulku leeyay calayhi salaatu wasalaam, alriba 73 baaban, ribadu waa 73 baab. Aysaruhaa, midka ugu sahlan ee ugu dembi yar, mithlu an yankixa rajulu ummahu, waa nin hooyadii u tago isticmaaloo kale ee la dembi tahay wey. Ka ribadu shay xun wey. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, walxaakimu saxaxahu. Waalribaa fi dahabi waalfida waalmadcuumaat. Waalribaa ribadu fi dahabi, dahabkii, iyo waalfidati, fidadii, waa labadii lacagood, iyo walmadcuumaat, dacaamkii, waxa yani ibni aadamku cuno, saddexdaa bay gashaa. Lacagta, labada lacagood iyo madcuumaadka dacaamkuunbay ribadu gashaa. Walaa yaxilu, xalaal maaha, baycu dahabi bidahab, dahab dahab in lagu bedelo, wala alfida kadalika, fidlo fidlo in lagu yani lagu bedelo, Yani waa sida lacagta sarifka weye, lacagu waxay ku imaadaanoo la isugu gadi karaa in la isku sarrifo. Ilaa mutamaathilan naqdan xaalan. Lacagtii layskuma bedeli karo dahab iyo dahab, fido iyo fido, ilaa mutamaathilan inuu isla eg yahay mooyaane, naqdan xaalo inuu yahay mooyaane, yaddan biyadin meeshaa in lagu kala qaato hoo iyo iidhib inuu noqdo. Markay labada isku jinsi yihiin, waa dahab iyo dahab, waa fido iyo fido. Raashinkii waa saasoo kale, beriis iyo beriis wey, galley iyo galley wey, digir iyo digir, waa isku nooc, soo maaha? Waxaa laga rabaa saddexdaa shardi: mithlan bimithlin waa inay isla eg yihiin, naqdan waa inay xaalo yihiin, amaah baa loo waxaa loo diidaya deyn inay noqdaan oo hadhow baan kuu keeni iyo berri baan keeni may. Yaddan biyadin waa in markaaba la kala qaato, gacanta laysaga dhiibo. Yaddan biyadin, hoo iyo ii dhiib waay. Saddexdaa shardi way baa laysugu gadi karaa, laysku sarrifi karaa. Hadday laba nooc oo kala duwan yihiin, dahab iyo fidlaa laysku gadayaa, laysku sarrifayaa. Raashinkii laba nooc oo kala duwan, bariis iyo galley baa laysku gadayaa. Markaa laba shardi baa laga rabaa: mutamaathilan may naqdan iyo yaddan biyadin wa. Naqdan waa xaalan, yaddan biyadin meeshana waa in lagu kala oo deynta unbaa loo diidayaa, waa la kala badin karaa. Mutamaathil markaa shardi maa. Dahab iyo fidla haddii laysku bedelayo waa la kala badin karaa. Raashinkii laba nooc oo kala duwan haddii laysku bedelayo waa la kala badin karaa, laakiin maxaa la rabaa? Xaalan. Markaas inay yacni xaalo waa inay yihiinoo waa inayna amaha soo gelin, dayn waa inay noqonin. Yaddan biyadin meeshana waa in lagu kala qaado. Walaa baycu mabtaacahu xataa yaqbidahu. Marxaba marxaba. Marka sidaa way shuruuddaas shayga ribowiga ah shuruuddaasuu leeyahy, waana labadaa nooc waxa ribadu gasho. Qofku waxa ribada gasho inay bartaan rabaa. Cuquudda ama mucaamalada ribadu gelayso waa lacagta iyo raashinka waxa la cunay madcuumka, labadaa bay ribadu gashaa. Marxaban. Marka caqdiga marka la gelayo yaa unbaa laga fiirinaya caqdiga weeye waxay ribadu gelayso, yani wax lagu kala sida loo nooca loo kala gadanayo. Marka hadduu shaygu isku nooc yahay, saddexdaa shardi baa laga rabaa: mithlan bimithlin, yaddan biyadin, xaalan waa inuu yahay. Hadduu laba noocoo kala duwan yahayna waa inuu yahay xaalan iyo yaddan biyadin. Marka waa la kala badin karaa. Mutamaathil inay mutamaathil noqon waxba shardi maaha, mutafaadil baa yani la kala badin karaa. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkii baa daliilaho: adhabu bidahabi, dahab dahab lagu gaday, waalfidatu bilfidati, fida fida lagu bedelo, waalburu bilburi, washaciiru bishaciir, qamadii qamadii lagu bedelayay, watamru bitamri, timir timir lagu bedelay, waalmilxu bilmilxi, waa cusbo cusbaa lagu bedelayaa. Mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa, yaddan biyadin. Faida ikhtalafat haadihi alasnaaf, sifadu hadday iskhilaafto, sifooyinkana iskhilaafto, oo dahab iyo fida la isku bedela, oo laba nooc oo kala duwan, shaciir iyo bur baa la isku bedelaya, soo maa? Fabiicuu gada kayfa shi'tum. Kayfa shi'tum xagga tafaadulka weeye, way la kala badin karaa wey, inay isla ekaadaan wax shardi maaha. Idaa kaana yaddan biyadin xaalan hadduu noqdo. Faman zaada, qofkii ziyaadiye, ow istazaada, ziyaado dalbo, faqad arbaa, ribuu la yimid. Alaakidu kii qaatay iyo walmucdii kii siiyena fiihi sawaa, dembiga waa isaga mid wey. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa wariya, asxaabtuna. Walaa baycu mabtaacahu xataa yaqbidahu. Shayga aad soo aad iibsato laakiin weli aadan qibloonin, beeciisu ma ansaxayo. Milki taamahaa la shardiyaaye, shaygii waad ku heshiiteen qofkii, laakiin weli maada qibloonin. Markaad qiblooto ood la wareegto, markaa kadib baad iibin kartaa. Laakiin adoon la qibloonin oon la wareegin haddaad tiraa waan sii gadi, beeciisu ma ansaxaye. Waa sida gaadleyda ay ku shaqaysaane, suuqay tegayaanoo qofkan ay la heshiinaya, meeqo weye, intaasaan kaa siinaya, waxba kumuu siinin, kaalama wareegin, ku kaluu ka sii gadaya. Markaaba kanuu la heshiiya, kan kaluu ka sii gadaya, waxbuu saaranaya, kanuu sii saaranaya, dee maba uun qibloonine.
Hadduu intuu kaa gato adiga uu lacagta kuu tiriyo, uu kaa qibloodo, markaa kadib uu sii gado, waa sax. Laakiin isagoo weli gadane waa mabiic qabla alqabdi, beeceedu ma ansaxayo, ma sii gadin bo. Walaa baycu mabtaacahu, waxa uu soo iibsaday beeciisa ma ansaxayo xataa yaqbidahu, ilaa uu qibloodo. Faliqowlihi sala allahu calayh wasalam: man ibtaaca dacaaman, raashin qofkii gato, falaa yubicu, yuusa gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu qibloodo waay, ilaa uu qibloodo. Muslim, Bukhaari baa xadiidka warinaya. Wa yakuunu lqabdu, qabligii wuxuu noqonayaa binisbati ligayri lmanquul ka daarin bitaqliyatin wa tasliimi miftaaxin. Marka shaygii markaad iibsatay qibloodka suu noqon karaa? Qibloodka muxuu noqon karaa? Manquul iyo kayru manquul baa loo kala qaadaya. Maguurto hadduu yahay wuxuu maguurto, ka daarin oo kale, guri baad iibsatay, gurigii lama yeelan kartid oo meeshaa meel ma geysan kartid mogta. Guri waa maguurto, meesha uu ku yaallo baad ku iibsatay, soomaha guriga ku dhisan yahay. Waa in guriga lagu khaali yeelo, lagaaga baxo oo waxay ku jiraan lagu yani la khaali yeelo bitakliyatin iyo wa tasliimi miftaaxin, furahiina lagu dhiib. Haddii gurigii lagu baneeyo, furihiina gacanta lagaa saaro, adaale markaa waa qiblootay, markaa waa la wareeg, waa sii iibsan kartaa markaas oo qof baad siin kartaa. Wa binisbati lilmanquul, hadduu yahay shaygu wax manquul ahoo la rari karo, ataqiil, hadduu doono wax culusba ha noqdo, ka safiinatin, doon baad iibsatay, binaqlihi min maxallihi, meeshaas lagaaga iibiyo waa inaad ka dhaqaajiso horta, meel kala geyso. Marka qaaditaanka la qaadayo meesha la geynayo yaa qiblashihiisa noqonayo, waa inaad naqliso horta, waa inaad dhaqaajiso. Wa binisbati lilmanquuli alkhafiif, hadduu wax fudud yahayna, biwadci lbaayici almabiica bayna yaday lmushtari bixaydu low madda ilayhi yadahu lanaala. Hadduu wuxuu wax fudud yahay, wax fudud hadduu yahay, masalan waa waxyaabahan qofku saa u qaadan karoo kale, masalan telefonkana lagaa iibiyey, qofkaa iibiyey, hortaada hadduu sidaa usoo dhigo, qofkii iibsaday hortiisa masalan haddii lasoo dhigo oo haddaa rabto markaas markaa rabto aad qaadan karto, saasaad ku milkisay bade, laanna waxba kaama xige, saasaa u qaadanaysaa. Haddii lagu soo hordhiga bas wey. Marka qabli baa shardi ah. Mabiicda markaad iibsato qabli baa shardi ah, waa inaad qiblooto wey. Markaad la wareegto kadib baad sii gadi kartaa. Walaa baycu laxmi bilxayawaan, walaa baycu laxmi, hilibka iibkiisana ma ansaxayo, bilxayawaani, xayawaan nool lagu gado. Neef nool intii la iibiyo hilib lagu iibiyo, kaana beeciisu ma ansaxayo, sawaaun kaana akaana min jinsihi ka laxmi da'nin bida'nin aw bigayri jinsihi ka laxmi baqarin bida'nin. Hilibka neefka la qalayo, hilibka iyo neefka nool ee la gadaya hadday doonaan isku nooc ha noqdeen. Neef ida ahaa meesha hilibkiisa lagu hayaa, neef kaloo ida ahaa ku gada, hilib baad gadanaysaa oo neef nool baad bixinaysaa, beeciisa ma ansaxayo, ma ansaxayo. Ama isku nooc ha noqdo, isku nooc noqon, ama neef lo'a meesha yaala, ama neef geela meesha lagu qalay. Waa la samayn jiray ogow, geel, neef geela markuu dhinto dee ariga waa lagu gadan jiray, sooma? Geela waaxdii waaxda intaa iga siiso neef iga ama laba neef iga siiso. Dee neef nool hilib laguma gadi karo, ma ansaxayo beeciis. Walow gayra ma'kuulin ka laxmi da'nin biximaarin way lixadiidi nahaa rasuul lah sal alay wasalam an tubaaca shaatu bilaxmi, neef ariga in hilib lagu gado yuu nabigu nahiyey. Rawahu alxaakim walbayhaqiyu wabnu Khuzayma wa fiihi dacf. Marxaban. Xadiidku daciif wey, laakiin waxaa leeyahay xadiidka duruqdiisa haddii laysu geeyo, yani wuxuu xadiidku noqon karaa lilixtijaaj bimajmuuci duruqihi. Marxaba. Wayajuusu, waxaa bannaan, baycu dahabi bilfida, dahab iyo fida la isku bedeli karaa, mutafaadilan, ayagoo kala badan. Oo mar haddii laba nooc, laba jinsi hadday mar kale yihiin, yani mutamaatilku waxba shardi ma ahe, way la kala badin karaa naqdan, laakiin waa inay xaalo yihiin oo yadan biyadin waay. Wakadalika almadcuumaat, dacaamkiina waa taas, raashinkii. Laa yajuusu bayculjinsi minha bimilihi, raashinkii la cunaya nooc ka mida in la iibiyo oo bimilihi mid kaloo noociisa lagu gado, ilaa mutamaahila naqdan, waa inay isla ekaadaan, xaalana waa inuu yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, bayculjinsi, nooc in la gado oo minhaa madcuumaadkii dacaamkii ka mid ah, biqayri Bikayrihi, bikayri jinsihi, jinsigiisi noocan ahayn lagu iibiyo, mutafaadilan asagoo kala badan, naqdan, laakayna waa inuu xaalo yahay, xaalo waa inuu yadan biyadin, meeshana waa inuu kala qaato. Walaa yajuuzu baycu lgarar, walaa yajuuzu ma bannaano bayculgarari, beec laysku kediye xaaraam wey. Wax alla wuxuun qofku uuna ka fiirsanaya lagu kediyo loo hoosgeliyey waa bayculqabni, waa khayaana dee, waa laysku khayaanayaa, waa xaaraam wey. Addoon addoommahayga ka midaan kaa iibiyey, shimbirtaas hawada maraysaan kaa iibiyey, shay saasahan kaa, waxbaa lagugu kediyaan, wixii laguu caddaynin waxaad arkaysa maaha, waxa waa bayculgarar wey. Walaa yajuuzu baycu lgarari wa huwa hayrulmacluum, waxaan la garanaynin wey, xaaraam wey kaas. Faslun fi lkhiyaar. Qof muslimana de inaad khayaamto waa xaaraam de, sida aada adigu rabin ina lagu khayaano aada u rabin, qof muslima inaad khayaamto xaaraam wey. Faslun fi lkhiyaari, khiyaarkii ayuu u faslaya. Waxaa khiyaarka la yidhahdo markii labada qof ay wax kala gadanayaan khiyaar bay leeyihiin, wax la yidhahdo sharcigu siiye. Khiyaarkuna saddex nooc wey: khiyaaru majlis, khiyaaru shardi iyo khiyaaru ceeb baa la yidhahda. Saddexdaa nooc wey. Khiyaaru majlis, labada qof ee wax kala gadanaysa, baayicii mushtarka, intay isla joogaan oo majliska ayna ku kala tegin, mid walba khiyaar buu leeyahy, wuxuu ka noqon karaa, wuu ka noqon karaa, waa inta ay isla joogaan. Hadduuna iyadoo la wada joogo mid hadduu yidhaahdo bas anugu waan qaatay shayga xaggeyga waan ka dhammaatay, waan qaatay hadduu yidhaahdo, khiyaarku xaggiisa waa ka go'ayaa. Laakiin intaa la isla joogo ayna kala tegin, mid walba khiyaar buu leeyahy, khiyaar majlis baa la yidhahda. Khiyaaru shardi waa hadday shardistaan shaygan iska soo fiiri ilaa 3 beri, ana waan iska soo fiirinaya, kaana khiyaaru shardi baa la yidhaha. Way shardisteen, ama hal qof hadduu shardisto, shardiga qofkii samaystay ilaa 3 beri waa loo ogolaya shardiga. Khiyaarul ceeb, wixii uu gatay hadday ceeb ku soo baxdo soo celin karaa. Radulmabiici bilcaybi waa ceebta waa lagu soo celin karaa, lianna waa ceebba hadday soo baxdo waxaan marka hore laguu sheegin waa laguu qariyey. Haddii marka hore ceebta laguu sheego ood ku qaadatay ceebtiisa waa sax, waa la iibsan karaa qofka, wax ceebla waa la gadan karaa, laakiin waa haddii laysu sheego qofka khiyaarkiisa uu ku gato. Laakiin haddaad loo qariyo qofka oo wixii ceebta ku soo baxdo waa la celinaya, waa la radinaya. Waalmutabaayicaani, labadii wax kala gedanaysay, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin wey. Maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin, bibadanihimaa, badankooda, can majlisilcaqdi, meeshii ay ku yani wax ku kala iibsanayeen intayna ka tegin waay. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam: albayicaani bilkhiyaar, labadii wax kala gadanaysa khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin. Ow yaquula axaduhumaa lilaakhari ikhtar, anigu waan doortay bas waxay waan ku raalli noqday, adigu qaado, ilaa ay ka yidhahdaan way khiyaar bay leeyihiin. Rawahu sheekhaan. Walahumaa waxay leeyihiin labadii qofoo wax kala iibsanaysa, lahumaa labadoodiiba waxay leeyihiin, o axaduhumaa midba hadduu rabo shardistan kare, an yashtaridaa, inay shardistaan, alkhiyaara, khiyaar inay shardistaan, ilaa 3 ayaamin, 3 beri. Waa khiyaaru shardigii waay. Markay labadii wax kala iibsanayeen, baayicii mushtar baa layidhaha, inay yacni ay wax shardistaan labadoodi way leeyihin, nin walba 3 beri ha iska soo fiiri. Ama qof hadduu yidhaha anigu waxba ma shardisanayo, mid uu yidhaha 3 beri aan shardisanaya, kaas baa khiyaar kala wey. Khiyaaru shard. Waidaa wujida bilmabiici, waa khiyaaru ceebkii fila. Waidaa wujida, haddii la helo, bilmabiici, mabiicdii, caybun, ceeb haddii laga helo, falilmushtari raddu, mushtarkii wuxuu leeyahay inuu radiyo cala alfawri, deg deg buu u soo celin kara. Mabiicdii la kala gatay, mabiic mushtar waxaa leeyahay qofka lacagta wato, baayicna waa qofka caynta wato. La wixii uu iibsadee mabiicdii hadday ceeb ku soo baxdo, mushtarkii wuu soo celinaya, wuu soo celinaya. Alraddu bilcayb wey. Waidaa wujida bilmabiici caybun haddii laga helo, falilmushtari radduhu, inuu soo celiyuu leeyahay waay, cala alfawri, deg deg buu u soo celinaya. Waa lixadiisin Ana rajulan baa ibtaaca ghulaaman, nin baa wuxuu iibsaday addoon, fa aqaama cindahu maa shaa Allah, uma wujida bihi cayban, ceeb baa laga helay, faqaasamahu ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ilaahu, ninkan wuxuu iga gaday buu ihi addoon ceeb leh. Ide xoogaa buu aystay oo mar dambe ceebtiisa la ogaanaya. Dabeecada uu qofku leeyahay dib bay oga soo baxaysaa mogta, xoogaa markuu joogo horey lagama ogaan kare. Markaasuu yidhi, iga celi, waad igu khayaan may dee muddaad inta muddo dheer baad haysatay maya. Nabigay isula tageen calayhi salaatu wasalaam, faradahu calayhi, nabigu waa ka celiyey. Celi buu ilaa inaad ka celiso wey, laanna oomaadan sheegin marka hore ceebteeda waa qorisayn. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Tirmidi wa Ibnu Xibbaan walxaakim. Marka wuu celinayaa raddahu cala alfawr deg deg, fayabdulu bitaakiiri bilaa cudrin. Haddii aad yacni intaad ceebtii ogaatay durbe aadan radinin ee aad ka haysatay mar dambe aad sheegto, kaas yacni khiyaarkaagii baa buraya. Marka khiyaar ma yeelinayso. Markaad ceebta aragtay inaad soo celisaa la rabaa, inaad soo celisaa la doonaya. Marka ceebta qofka in loo qaliyo xaaraan wey. Nin saxaabi ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Marka yuu rasuulka Ilaahay oo beeca waa laygu khayaanaa. Dadka qaar waxaa jira iska un xoogaa waxba aan wax u fiirsanin, aan aad u wacayn oo un wixii lagu kadinayo un lagu iibsado. Marka waa laygu khayaanaa buuri beeca, mar halkaa beec gala waa laygu khayaanaya. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, waxaad man baayacta, qofkaad wax ka gadanayso, faqul, waxaad tidhahdaa laa khilaaba, khayaano ma jirto, khayaano ma jirto dhe. Markaad wax iibsanayso afeeftaas hormarso. Uma anta adigu bilkhiyaari, khiyaar baad ku sugan tahay, fii kulli silcatin, badeeca kulli ibtaxtaha aad gadatay, talaata layaalin. Haddaad tidhahdo laa khilaaba waa laa khadiica, war khayaano ma jirto haddaad tidhaahdo oo qofku waxba uuna kuu sheegin, wixii ceebta ku soo baxday waad celinaysaa. Markaas khiyaar baad leedahay markaas. Walaa yajuusu, ma bannaano, baycu thamara, midhihii in la iibiyo ma bannaano mutlaqanba, ilaa bacda buduwi salaaxiha, bislaashaheedu inay muuqato daahirto mooyaane. Midhahan markii la iibinayo, sida timirta iyo cinabka oo kale, midhaha la iibiye kaas weeye. Markii bislaashaheedu uu muuqdo oo qaar ka mida ay bislaadaan, markaa unbaa la iibin karaa. Walaa yajuusu baycu thamra, midhihii beecoodii ma ansaxaya mutlaqanba ilaa bacda buduwi salaaxiha, bislaashaheedii inay muuqato mooyaane. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nahaa can bayci thimaar, waxa yacni uu nabigu nahiyey in midhihii la gado xataa yabduwa salaaxuha, ilaa ay bislaato. Nahal baa'ica waalmubtaac, midkii iibinayey iyo kii iibsanayey labadiba waa laga nahiyey. Walaa baycu maa fiihi riba, wax ribowi ah, waa dacaamka wax ribadu soo gelaysa, yani beyciisi ma ansaxayo bijinsihi radban, isagoo qoyan, ilaa labana, caanaha mooyaane. Dacaamkan raashinkan oo ribowiga ah, wax raashin oo dhan layskuma gadi karo, jinsigiisii layskuma gadi karo radban isagoo qoyan. Oo labadan isku nooc markuu yahay, markii laysku gadayo maxaa shardi ahayd? Mitlan bimithlin ba ahayd. Hadday qoyan yihiin mumaasaladii lama garan karo, maxaa yeele markay angegaan way isbedelayaan, waddankii inuu isdhimaa laga yaabaa. Ayagoo qoyan wixii lama miisaan, layslama ekeysiin karo, qaan baa ka imaanaya. Marka ribay soo gelaysa hadduu shaygu isla ekaanay, waa inuu isla ekaado. Marka isagoo qoyan layskuma iibin karo. Walaa baycu maa fiihi riba, waa raashinka wax ribowiga oo yani ribowiyaadku muxuu ahaa? Lacagta iyo dacaamku ahaa. Dee lacagtu ayadu wax qoyanba mehe, oon hal nooc wan caadigaas way lacagtu waa. Marka dacaamku wax laga hadlayo dacaamka markii laysku gadayo bijinsi noociis, isku noociisa haddii lagu gadayo radban, isagoo qoyan lama ogolo, maxaa yeele nusqaan baa imaanay hadhow. Isagoo qoyan haddii laisla ekeysiiyo hadhow kala badan, lama ekaan karo. Ilaa labana, caanaha mooyaane, oo caanuhu waa wax qoyan, waa caano sooma ayagu wax isdhimaayo mee, caano waa caano, waa laisku gadi karaa, isleeyihiin. Faslun fi salam, salamkii ayuu u fasl yahay. Beycu salam waa beycu mawsuufin fi dimma, beec yani yaa salam la yidhaha. Baycu salami, salamkii ayuu u beec yahay. Wa huwa salamkaasu baycu shayin, shay la iibiyo weeye, Shaygaasoo mawsuufin la sifeeyey, la tilmaamay, fi dimma, dimada lagu sifeeyey. Waalaslu fiihi qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Haddaad wax kala daynsanaysaan qora baa Ilaahay. Marka lacag baad qofkan u dhiibanaysaa, wax inuu kuu soo gadaa rabtaa, waxbaad ku hormarsatay, wixii waa inaad qoraal iyo markhaati u yeesho, soo maa? Waad tilmaamaysaa waxa nooca iyo nooca iyo noocahan kaa raba, waxaad ood garan kartood ood aad u sifa u tilmaamatay oo gaar ah. Wayasixu salamu, salamkii wuu ansaxaa, xaalan iyo wa mu'ajalan, fii ma takaamala fiihi khamsu sharaa'ida, markii shan shardi laga helo. Wayasixu salamu, salamkii wuu ansaxaa, wuu ansaxayaa, xaalan buu ku ansaxaa, xaaluu noqon karaa, liannahu idaa jaaza fi lmu'ajal maca algharar fahuwa fi lxaali ajwaz, ajwazu wey. Xaaladana dee waa inay sii bannaan tahay, waa la ogaan karaa. Marxaba. Oo xaalo wuxuu noqon karaa wixii waad sifaysatay, waad tilmaamatay, hadda ii keen, haddaan kuu keenayaaba, hadda majliska ma joogo, wixii waa lama arkayo, laakiin waa xaalo hadduu keenaya, haddaan keenaya, bal intuu yaalan ka soo qaaday. Wa mu'ajalan, wakti baa loo qabanaya, mu'ajal bil baa loo qabtay, 2 bilood baa loo, sanad baa loo qabtay, waa muddo. Fii ma takaamala fiihi khamsu sharaa'ida, shan shardi haddii laga helo. An yakuuna waa inuu yahay madbuudan bisifati, waxa waa wax in wax la koobay weeye, tilmaantaa lagu koobay. Shayga kan aad qofkaa ku hormarsateed ka rabto waa madbuud, macnaha waa la xifdiyey, waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Tilmaanta. Waxa tilmaan gaara haddii lagu xidho, nooc gaara loo tilmaamo, yacni waa wax yacni la hayo camal buu qofku uu noqonaya sida loo tilmaamo. Yacni wax layska idlaaqay maaha, waxaasun ii keen layskama dhigin, waa nooc gaar ah oo la tilmaamay oo tilmaamo gaara lagu xidhay. An yakuuna waa inuu yahay madbuudan mid la koobay oo bisifati, sifada ayaa lagu labdiyey. Wa an yakuuna jinsan, hal jinsi waa inuu yahay lam yakhtalid bikayrihi, wax laysku dardaray waa inuusan ahayn. Hadduu raashin wax laysku dardaray laga sameeyey oo kale hadduu yahay, tilmaan go-an ma yeelan, sida xalwadoo kale iyo waxyaalahan hariiso baa la odhan jiray, wax laysku dardaray, wax laysku dardaraa laga sameeya. Hadda waxyaalahan laysku dardarayo mid walba tilmaan gaar wey, noocyo dhowr noocoo laysku keenay wey, tilmaan maba lagu xadayn kara, marka laguma xadayn kara tilmaan, waa dhowr noocoo laysku daray. Wa an yakuuna waa inuu yahay jinsan, hal jinsi waa inuu yahay lam yakhtalid bikayrihi, jinsi kale aan ku darmanin, wax kale hal nooc waa inuu yahay. Walam tadkhulhu naaru, dabna waa inaan la saarin, liixaalatihi, liixaalatihi waa inaan loo saarin dab wey. Haddii shayga wax dab la saaray hadduu yahayna labdi ma noqon karo, lianna dabku isku si uma gala shayga, uma qabanayo, wuu kala dunaanayaa, qaarba nooc buu samaysmayaa markii dabka la saaro. Wax la xadayn kara maa, marba hadduu shaygu wax dab la saaraya yahay, dee bislaashihiisa iyo nooca u samaysmaayo wuu kala dumayaa, soo ma lama labdin karo markaas. Walam tadkhulu naaru liixaalati. Wa anlaa yakuuna mucayanan, wax mucayanoo meesha joogana waa inuusan ahayn. Hadda kaa salam lama yidhaahdee, baaciu caynin mushaahada buu soo gelay, waaba la arkaaba hadduu hor meesha ku hor yaal, wax qaa'ib oo maqan weynu. Walaa min mucayanin, min bacdi mucayanin, wax mucayanoo meesha yaallo qayb ka midana waa inuusan ahayn. Ka subratin oo kale, goobta waxaa la raashinka beerta markii la goynayo rodarka meel baa la dhigay, inta waa qayb baa taalo, inta qayb baa taalo, marka intaa meel taallaba goob baa la yidhaha. Marka raashinka noocaasan kaaga oo yani qayb waxaan ka mid a qaybta goobtaa ka mid ah, waa min bacdi mucayanin wey, kaana waa inuusan ahayn noqon. Walaa min mucayanin saas wey, yani marxaban. Uma lisixati salami, shuruuddaa shantaa markii loo shardiyo, uma lisixati salami, salamka ansixidiisa, fiihi fiigiisa tamaaniyatu shuruud, sideed shardi baa laga rabaa. Marka salamkii uu ku ansaxay marka sideed shardi. An yasifahu waa inuu sifeeyo bacda dikri jinsihi markuu sheegay wa nawcihi markuu sheegay, bisifaati waa inuu ku sifeeyo allatii sifadaasoo yakhtalifu biha saman, lacagtu isku khilaafayso. Shayga markii hore jinsigiisaad sheegi, neef geel ahaan kaa rabaa, Waa jinsi, waa geel, waa jinsi xoolihii, geel nooc ka mid, geel jinsi ka mida wa nawcihi. Haddana geelu dee qaar waa dhadig, qaar waa lab, soo maha? Ma ritiba mise waa hal, soo maha? Markuu noocii haddana sii sheegay yuu haddana bisifaati, sifaat waa inuu ku tilmaamo allatii yakhtalifu biha thaman, oo de geelu isku qiimuu noqoni. Markii hal aad tidhaahdo hashi, haddana waa inaad sii tilmaanto hadda adeedu intaa tahay, ama hal riman ama hal irmaana, yani neefka noocaasa. Marka sifooyinkan kaleed kusii tilmaamaysa qiimahaas ku khilaafayo, ogow, isku qiimo ma noqonayo markii la tilmaame. Oo hasha riman iyo qaalinta kale isku mid bay noqon. Midda yare, yani da'da yare, qaalinta da'da yar iyo midda habarta isku qiimay noqonayaan? Wuu kala dumaya. Midda caatada ee weyda dhimanaysa iyo neefka goolka isku qiimu noqon may. Sifaadka waa inaad haddana sii tilmaanto sifooyin oo qiimuhu isku khilaafaya, sababtu isku khilaafaya inaad sii tilmaamotaba. An yasifahu bacda dikri jinsihi wa nawcihi, markuu shaygii sheegay jinsigiisii iyo noociisii, bisifaati waa inuu ku sifeeyo allatii sifadaasoo yakhtalifu biha thaman, lacagta isku khilaafaysa wey, shaygu ku kala qiimo badnaanayo. Wa an yadkura waa inuu sheegay qadrahu bimaa yanfi ljahaalata canhu, shayga qadarkiisa waa inuu sheego wax oo yacni qofka ka anfinaya jaahilnimada. Macnaa intaas wax la qiimeeya hadduu yahay ama wax wasan leh hadduu yahay, waa inuu sheegay qiimo iyo qadar waa inuu sheego. Wa in kaana mu'ajalan, hadduu yahay shay mu'ajal ah, dakara waqta maxilihi, waqtiga la keenayo waa inuu sheegay. Mu'ajal waxaa la yidhaha wixii muddo loo qabtay dayna, waqti hebel, waqti go'an baa la doonaya, 2 bilood, 6 bilood, sanad, waqti go'an waa inaad sheegto. Wain kaana mu'ajalan dakara waqta maxilihi, waqtiga uu soo xaaloomayo o imaanayo yaa la rabaa inuu sheego. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam: man aslafa fii shayin, shay qofkii wax ku hormarsado, falyuslif fii shayin macluum, shay macluum oo la garanayaa ku hormarsado, wa wasnin macluum, ilaa ajalin macluum, muddo go'anna ha sheegto, si hadhow iskhilaaf u imaanin. Shaygu waa wax macluum oo la wada garanayo, wasankiisa ama yacni kaylkiisa waa macluum oo waa qadar laisla ogyahay buu sheegtay, ilaa ajalin macluum, muddo go'an buu qabsaday. Wa an yakuuna mawjuudan cinda alistixqaaqi fi lgaalibi, waxaas aad qofka ku hormarsaytood ka iibsanayso sida qaalibka ah markii muddadaas la gaaro wax la heli karo waa inuu yahay. Wax aanba la helaynin oo un marmar la helo, sanadkiiba la helo, haddaa qofku muddo u qabatoo tira muddadii ku keen, muddadii in la waayaaba laga yaabo, shay wax la helaba maa sida qaalibka wax marmar un la helo, kaas salafkiisa ma ansaxaye. Waa wax mar kastaba la iska heli karo, qofkii muddadii loo qabtay uu heli karo waa inuu noqdo. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan wax la heli karo cinda alistixqaaqi, marka yani la mutaysto. Cinda alistixqaaqi waa maxay? Muddadii loo qabtay markii la gaaro, fi lqaalibi, sida qaalib, wax sida qaalibka la heli karo. Falow aslama, hadduu ku hormarsado, fii maa laa yuujadu, waxaan la helaynin, cinda almaxalli, markii muddadii la gaaro, ka rudabi fi shitaa, baalka rudabka la yidhahdo, weli markay rudabka tahay xagaaga unbay baxdaa, muddada uu kaa rabana waa waqtigii rudabkiiba baxaynin, soo maaha? Seefkii jilaalkii ama qorxeedkii kuu qabtay, lam yasixa liannahu qarar. Muddada markuu kuu qabanaya waqti aanba la helaynin buu kuu qabtay, soo maa? Beeciisa ma ansaxay. Wa an yadkura waa inuu sheego mawdica qablihi, meesha ay ku kala qibloonayaan. Mawdica qablihina waa inuu sheego, meel hebel iigu keen, meeshaa ku kala qaadanayna. Wa an yakuuna thamanu macluuman, lacagta uu kuu dhiibanaya waa inuu macluum tahay, intaas waa inuu kuu waa in la garanayo. Wa an yataqaabadaa qabla tafaruq, intayna kala tegina waa inaad lacagta u dhiibto. Labada qof intay kala tegin waa lacagta u dhiiba ninkii yani lagu hormarsaday shayga inuu keeno laga reebo, waa inuu u dhiibo lacagtii. Wa an yakuuna waa inuu noqdaa caqdu salami, salamka caqdigiisu, naajizan mid go'an, laa yadkhuluhu khiyaaru shardi. Caqdu salamka khiyaaru shardi ma galo. Lacagtaa uu kuu dhiibay, kana uu kaa qibloonaya, muddo heblaad waxaa iigu keenaysa, laakiin lacagtan aan kuu dhiibayaa khiyaar baa le, waan iska soo fiirinayaa. May, salamka kuma ansaxdaan, waan iska soo fiirinaya kuma ansaxay. Khiyaar shardi ma galo. Faslun fi rahni, rahantii buu u fasli. Rahan qofaad wax ka qaadat, waa deyn, waxbaad ka daysanaysaa, markaasaa shay baad u dhiibaysaa, shaygan aad leedahay hayso intaan deyntaadii kaaga keenin, waxaan hayso. Rahan baa la yidhaha. Marka waxaas marka Waxaa meesha la dhigayo marhuun baa la yidhaha, marhuun. Wixii uu kaa qaatay asagoo wada keenin ma qaadan karo. Shilinka u dambeeya isagoon keenin ma qaadan karo. Marxaba. Hadduu keeni waayo ninka lacagta, faa'iidada rahanta maxay tahay? Hadduu keeni waayo wixii uu kaa qaatay, waxaan aad haysay baa la iibinaya, markaas waxaagi lagaaga goynaya oo u qaadanaya. Marka rahantii buu faslay. Arrahnu caqdun yatadamanu jacla caynin maaliya wasiiqatin bidaynin yustawfaa minha cinda yani tacaduri alwafaa. Waa cayn maaliye oo qofka loo dhiibay wasiiqa uu sii haysanayo, wasiiqo way uu sii haysanayaa, waa dayn qofka laga rabo, ayada ayuuna ka oobsanayaa hadhow hadduu keeni waayo inuu wixii gudan waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda ama faruhunun maqbuuda. Haddaad musaafir tihiin, walam tajiduu kaatiban, wax idiin kala qora iina haynin markaad wax kala qaadanaysaan, fa rihaanun maqbuuda. Rihaan waa rahaan la qiblooday, qofkii wax rahaan ka qaado. Fi lxadiid rahana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu rahaan u dhigay dircan, dirac lahu u sugnaaday cinda yahuudiyin bilmadiina. Nin yahuudi oo reer Madiinaad wax ka qaatay nabigu, raashin buu ka qaatay, dirac cambuur bireedkiis, yani baalka weyne la gashada, yani kaasuu nabigu u dhiibay. Wa akhada minhu shaciiran liahlihi, shaciir yani waa sarreen buu qaaday, raashin buu liahli ehelkiisa oga qaaday, cambuur bireedka inuu sii haysto intaan kuu keenay intaas. Marka rahantu waa banaanta. Wa kullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu. Wax alla wixii la kala iibin beeciisu ansaxayo la kala gadan karo, in rahan loo dhigana way ansaxaysaa. Fi duyuuni, dayntii baa rahan loo dhigayaa. Ida staqara, markuu sugnaado, hubuutuhaa hubuutu dayni fi dimma, dimada markuu ku sugnaado. Dayn buu kaa qaatay, dayntii baa lagu yeeshay, waxaanuu ku leeyahay hayso, waa rahan baa layidhaha. Wa kullu maa jaaza baycuhu, wax alla wixii beyciisu bannaan yahay, jaaza rahnuhu, rahan in loo dhigana waa ansaxaysa. Oo shaygii beecaasi aan shuruudda usoo waa shay daahira oo manfaco leh oo qofku uu milkiyo. Wixii shuruudda lahaa way wixii beeciisu ansaxaya, soo maa? Wax alla wixii beeciisu ansaxaya rahanna waa loo dhigi karaa. Fi duyuuni, deyntii baa rahan loo dhigi karaa deyntii. Ida staqara, markuu sugnaado, hubuutuhaa hubuutu dayni fi dimma, hadday qofka dimadiisa ku sugnaado markuu qaato. Waliraahini wuxuu leeyahay alrujuucu fiihi, raahinkii wuxuu leeyahay alrujuucu noqosho, fiihi fi lmarhuun, marhuuntii buu ku noqon karaa, waa wixii uu dhigay. Maa lam yaqbidu lmurtahin, murtahinkii hadduuna qibloonin wey. Wuxuu yidhi shay baan rahan kuu dhigayaa, waxaan shayganaan kuu dhiibayaa, deyntaa iyo deyntaa ise. Wuu siiyey. Markaas markuu siiyey kadib, intuuna qibloonina ka qaadanin kii deynta bixiyey yuu yidhi waan ku noqday tan, waan kaa ceshay wax rahantaan u dhigay, waan ku laab. Wuu ku noqon karaa, hadduu doono wax kale u dhigi karaa wey. Laakiin mar hadduu la wareego uu ninkii uu deynta ka qaatay uu gacanta ka saaro, kuma laaban karo markaas ilaa uu deynta keeno wey. Kuma laaban. Waliraahini, raahin wuxuu leeyahay, raahin ninka deynta qaadanaya wax dhigayaa la yidhaha. Murtahinna ninka deynta laga qaadanayo ee wax loo dhiibayaa murtahin la yidhaha. Marhuunna waxa la dhigayaa la yidhaha. Marhuunu bihina midka sababtiisa aad waxa u dhigayso waa deyntii aad qaadatay. Marhuunu bihi waa kii sababtiisa loo dhigay, rahanta loo dhigay. Waliraahini, raahinkii wuxuu leeyahay ninkii deynta qaatay wax dhigaye, alrujuucu fiihi fi lmarhuuni, marhuuntii inuu ku noqduu leeyahay, maa lam yaqbidu lmurtahin, murtahinka hadduuna qibloonin. Walaa yadmanu lmurtahinu, murtahinkii ma damaanayo almarhuuna ilaa bitacaddi. Ninkii deynta laga qaatay murtahin baa la yidhaah, ee shayga loo dhiibay, rahanta loo dhiibay, wixii loo dhiibay hadday agtiisa ku dhimato ma lamaana qaadayo hadduuna ku dacatin asagu, hadduuna ku dacatin oo yacnii hadduuna asagu dayicin. Haddii meeshii munaasab ku ahayd oo la dhigi jiray xirdu misilkeeda meeshii la dhigi jiray buu dhigay. Hadduu neef xoolaha nool hadduu ahaa, meeshii xoolaha lagu xareeyuu geliyey. Hadduu yacni dhar ahaa, meeshii dharka la geliyuu dhigay.
Shaygii meeshii loogu talagalay oo xirsimidilkiisa asagoo kale dhigi jira, haddii shayga dhigo oo markaas uu ku yimaado, moodkii ku yimaado, lagama celin karee. Markaas damaano qaad lama odhanayo. Laakiin hadduu tacadiyo oo meelaha munaasib buu iska dhigay, waa lagu leeyahay markaas damaano qaadaya. Walaa yadmanu lmurtahinu, murtahinkii ma damaano qaadayo, almarhuuna, marhuuntii loo dhiibay, wixii loo dhiibay markii daynta laga qaatay, ilaa bitacadi, inuu dacatiyo mooyaane. Hadduu ku dacatiyo laakiin wuu damaano qaadayaa. Ko Waidaa qabada bacda alxaq, waidaa qabada hadduu qibloodo bacda alxaqi, xaqiisii laga deyntii laga qaatay qaar ka mid ah hadduu qibloodo, murtahinkii waay kii deynta laga qaatay, lam yakhruj shay-un, shayna ma bixinayo, min arahni ka mid ah, xataa yaqbila jamiicahu, xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa uu yacni deyntii dhammaanteed uu qofkii soo gudo, shilin intuu ka dambeeya ma dhiibayo, ma dhiibayo. Qaar baan ku siiyey de isii, maya, ma jirto. Waidaa qabada bacda alxaqi hadduu qibloodo, lam yakhruj shay-un, shay ma baxayo oo min arahni ka mid ah, xataa yaqdiya jamiicahu, kii daynta lagu lahaa waa raahinkii ilaa uu xaqii oo dhan uu bixiyo waay, ilaa uu wada bixiyo kulli. Shaygii rahanta loo dhigay hadday faa'iide ka timaado, balka war, in xadatha min cayni rahni bu wixii rahanta loo dhigay hadduu ka yimaado nataajun, neefkii loo dhiibay oo layidhi intaan dayntaadii kuu keenaya sii hayse la yidhi, yaa ziyaado ka timidoo kala walad, ilmuu dhalay, neefkii baa dhalay loo dhiibay, qofka daynta laga qaatay loo dhiibay. Walabani, neefkii caanuu yeeshay, wuu irmaanaaday. Wa tamrati, geed baa tiri geedkaan rahan usii hayso haysee, yani midhow bixiye geedkii ama beertii baa baxday. Fa huwa khaarijun can irahni, wixii rahanta lagu dhiibay faa'iidadu way ka baxsan tahay. Faa'iidadaas hadhow ninkii meesha dhigay baa iska leh oo kaasumbaan qaadan kare, adigu midkaan kuweyne lagu dhiibay kaasunbaad leedahay hayso, si dayntii lagaaga keenay, ziyaadada adigu ma lihid. Wa huwa liraahini. Wamaa yalzamu lirahni min mu'anatin fahuwa cala araahini. Waxaan daynta rahanta u dhigtay, markaa daynta qaatay rahanta u dhigtay, haddii mu'an nafaqo iyo kharash haddii u baahan tahay, ninkii raahinka oo dhigaa laga rabaa. Neef wax nool baad meesha dhigtay, wax nool haddaa xayawaan nool aad u dhiibtay, xayawaan nool wuxuu rabaa noolal buu rabaa, soo ma? Ninkii lahaa asagaa milkigiisa bay ku jirtaa, asagaa nafaqaynaya, asagaa nafaqaynaya. Hadduu yidhaahdo ninkan murtahinka loo dhiibay wixii manaafica caana hadduu leeyahay iyo gaadiid la fuulaya hadduu yahay iyo adigu isticmaal hadduu yidhaahdana, kan murtahinka ee deynta laga qaatay inuu nafaqeeyo, qofkii intifaacsanayo unbaa nafaqadiisa laga rabaa. Laakiin asal ahaan maaliga iskale wixii kii rahanka dhigay isagaa iskale, milkigiisa weli kama bixin, deyntii unbay u xidhan tahay, shaygu u xidhan yahay mooyaane milkigiisa kama bixin, asagaa nafaqaynayo, asagaa nafaqaynayo. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: aldahru yurkabu binafaqatih wa labanu darri yushrabu binafaqatih. Neefkii rahanta loo dhigay hadduu gaadiid yahay, gaadiidkaas yacni dhabarkiisa waxaa fuulaya qofkii yani binafaqati, qofka nafaqaynaya un. Hadduu maaligii ninkii lahaa ee meeshu dhigan yahay, asagaa yacni intifaacsanayo, nafaqadiina asagaa laga rabaa. Kii marhuumka ee loo murtahinkii deynta laga qaatay loo dhiibay, hadduu asagu uu munaafacadeedii uu intifaacsanayana, asagaa laga rabaa. Hadduu neef irmaanoo caano yahay, caanuhu ka maalaya, wuuna nafaqaynayaa. Faslun fi lxijr, xijrigii ayuu u faslaya ama xajrigii. Xajri waa maxay? Almancu min altasarufaati almaaliya yaa xajriga, qofkii oo tasarufka maaligaa laga joojiyo. Qofku wax ma gadan, wax ma soo gadi karo, wax ma iibsan karo, wax ma bixin karo, tasaruf ma leh, waa laga joojinaya. Qaala tacaala, ilahay wuxuu uhi: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum Allatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Walaa tu'tu sufahaa, sufahada ha u dhiibina, amwaalakum, maalkiina, allatii jacala allaahu lakum qiyaama, maalka Ilaahay idinka mas-uulka idinkaga dhigay. Qod safiih, safiih waxaa la yidhaha qofka mubadirka ee xoolaha meel aan munaasab ku ahayn ku daadinaya, ha u dhiibina. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyu bilcadli. Midka daynta lagu leeyahay waa inuu daynta markii la kala qaadanaya waa in la kala qoro. Wixii buu yeerinayaa, taas waxaasan qaatay, maxaa la igu leeyahay. Fain kaana aladii calayhi alxaq, midka xaqa lagu leeyahay, safiihan hadduu yahay, qof safiihoo mubadir aho waxba aan kala ogeyn, ow daciifan, waa qof waxba aan sheegi karin, ow laa yastadiicu an yumilla, wixii ma yeerin kara, ma sheegi karaba de, huwa laa yastadiicu an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bilcadli. Weligiisiba waa weligii qofka u xiga waay, ama waalid ha u noqdo ama dadkii qofkaas kaasaa u qoraya wixii u qoray. Daciifka bimacnaa saqiir baa laga wadaa, qof canug yar waay midka xaqa lagu leeyahay wax qaata, canug yar weligiisa u qoray. Ama ma awoodi karo, laa yastadiicu an yumila, wax ma yeerin karaba, sida qof majnuun aho waalan, ma kala oga bada. Waalxajru calaa sittatin, xajrigu lix buu ku dhaca. Qaadiga umaana wax shari karay ogow, qaadiga sharciga baa qofka tasarufka ka joojin karo. Waalxajru calaa sittatin, yani alsabiyu waalmajnuunu wasafiihu almubadir limaalihi waalmuflis aladi irtakabathu duyuunu waalmariidu almaquufu calayhi fi ma zaada cala thuluth. Marxaba. Dadka la sharayo oo tasarufka aan tasarufi karin waa lix. Waalxajru calaa sittatin: attabiy, kan koobaad waa sabigi, walow mumayizan, mumayizba ha noqdo, oo ilaa uu ka baaluqayo, ilaa buluuqihi waxba looma dhiibayo, liqowlihi tacaala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wabtaluu yataama, agoonta markuu aabbahood dhinto qof baa weli ka ahoo dee mas-uul ka ah, soo maha? Qofkaasaa maalka u haynaya ilmuhu markay yaryar yihiin oo agoon yihiin. Wabtaluu lyataama, agoonta imtixaama, tabiru xataa idaa balaquu nikaax, markay gaaraan, markay qaangaaraan, fain aanastum minhum, haddaad ku ogaataan, rushdan, inay yacni dad wanaagsan yihiin oo yacni wanaagga wax ku bixinaya oo wax fiican, qof dad fiican oo dhowrsoon haday noqdaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkooda u dhiiba. Idaa ra'aytum minhum salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim, hada huwa rushdu. Qofku waa inuu salaax fii diinihi, diintiisa waa inuu wanaag ka muo, cibaaduu leeyahay, u dhaqan wanaagsan yahay, wixii wanaaggaabuu samaynaya. Wa xifdan liamwaalihim, maalkooday xifdinayaanoo ma qubayaan, mubadir maaha, meel kasta kuma shubaya, waa loo dhiibaya marka waxa. Walmajnuunu, majnuunkii wey kan labaad, oo maalkiisibuu dee layacaya qofka majnuunkaa, waayo majnuunkii wax maba kala oga dee, wuxuu kala ogyahayba ma jira bade, wuxuu leeyahay iyo wuxuu salahayn ma ogo. Walmajnuun wasafiihu lmubadir, qofkii safiiha almubadiru limaalihi, maalkiisa qubayey, bitadyiicihi, maalkii buu dayacaya, biixtimaali qabnin faaxishin fi lmucaamala ow infaaqihi fii muxaramin. Safiihi waxa weeye markuu mucaamaloonayo yani wuxuu rabaan, yani waxbaan kala gada, waxbaan soo gadanayaa buu leeyahay, waxaa layga gadanayaa buu leeyahay, waa la khayaanaya. Waad arkaysaa in wixiisa laska qaadanayo, mana kala jeclaba dii ow infaaqihi fii muxaramin, ama xoolaha wuxuu ku bixinaya meel xaaraama. Waa safiih weeye, waa mubadir weeyo, maalkiibuu meel aan munaasab ahayn buu ku qubaya. Amaa sarfuhu fii wujuuhi alkhayri, qofku hadduu awjuhda khayrka waxay ku bixinayo, aw ilmadaacimi waalmalaabis buu ku bixinayaa, walhadaaya, falaysa bitabdiirin, Waa qof gacan yani weyno, xoolihiisa dhan buu qaybinaya, qofkaas wax siinaya, qofkaas siinaya. Waxa la cuno ee raashinka la cunayo dadkiibuu cuntadiisa waxna u bixinaya, u ku iibinayaa, dhar buu u gadayaa, hadaaya hadiyuu u bixinayaa. Falaysa bitabdiir kaas, bitabdiir maaha qofkaas. Waa inuu xoolaha meel xaaraama ku bixiyo, kaasaa mubadir leeyahay. Kaana waa laga joojinaya, tasarufka dhan baa laga xidhaya. Oo qaadigu wuxuu tasarufku ka xidhayaa ninkaa, maba tasaruf kalu leeyahay, ma iibin karo, wax laga iibsan karo. Waalmuflis, kan kale muflis weeye, alladii irtakabatu duyuun, waa nin dayn muflis waaye, dayntii baa ka badan. Daynta lagu leeyahay iyo waxa uu asagu leeyahay oo milkiga u leeyahay, daynta lagu leeyaha badan. Kaa muflis baa la yidhaha. Xoolihiisa dhan haddii la fiiriyo, wuxuu asaga milkiga u leeyahay, daynta haddii la fiiriyo, dayntaa badan. Kaa tasarufkaa laga joojinayaa, laanna inta hadda uu hayo yaa la leeyahay xuquuqdii dadka, xuquuqdoodii baa ku badane, yuuna sii dhuminina, inta uu hadda hayo gacanta ku hayaa laga xidhaya, si dadka yani bal waxooda qaar ugu badbaadaan. Waa laga joojinaya, yani hadda intaasuu sii dhamaynayaa. Kaa mubadir waay. Wlmuflis aladi irtakabathu duyuun waa lima rawaahu Daaraqudniyu walbayhaqiyu wasaxaxahu alxaakim ana nabiya sala allahu alayhi wasalam xajara calaa Mucaad wa baaca calayhi maalahu fii daynin kaana calayhi waqasamahu bayna quramaa'ihi faasaabahum khamsata atbaaci xuquuqihim. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laysa lakum ila dalika. Uma bacatahu ila alyaman wa qaala: lacala allaha yujbiru wa yu'addii canka daynak. Falam yazal bilyamani xataa tuwafiya nabiyu sala allahu alayh wasalam. Mucaad yacni xoolo dayn fara badan baa lagu lahaa. Xoolihiisii intii soo hartay nabigu wuu ka joojiyey, wuu ka xidhay. Markaasuu gaday xoolihiisii, dadkii daynta ku lahaa quramadiisii buu u qaybiyey. Markaa nabigu qof kastaba xaqiisi uu lahaa markii shan qaybood loo qaybiyo, meel baa kusoo hagaag, ti kale waa ka maqan tahay. Khamsatu atbaac, shan meelood markii laga dhigo, qof la arka xaqiisii hal meel u helay. Markaasuu nabigu Yaman u diray asagoo daaci u orda, Yaman aad, Yaman tag Mucaadow, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu kabo oo deyntaadi wixii lagugu lahaa dhana kaa gudee, orod Yaman tagi, halkaa yani daacikan dadka diinta gaarsiiy wey. Halkaasuu Yaman buu joogay ilaa uu nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Mucaad markuu nabigu dirayey wuu la dardaarmay. Uu markuu yani sii uu sagootinayay magaaladu ka bixiyey, markaasuu nabigu asagoo yani uu dardaarminayay, markaasuu yidhi: waxaa laga yaabaa Mucaadow inaad ila kulmin baa laga yaaba mar labaad arag. Hadhow waxaad soo mari doontaa, yani tamuru calaa qabri, qabrigaygaad soo mari doontaa buu nabigu ku yidhi alayhi salam. Markaasuu Mucaad ooyey, markaas wuu ooyey. Ha ooyin buu markaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dadka mutaqiinta, awla naasi bi almuttaquun, dadka kuwa iigu owleysan waa kuwa mutaqiinta wey, aynamaa kaanuu waxaynamaa kaanuu. Saasuu nabigu yidhi. Ha ooyin buu yidhi, dadka iigu owleysan ee aniga iigu dhow waa mutaqiinta, kuwa Ilaahay ka baqaya, meeshay doonaan ba ha joogeen buu nabigu alayhi salaam. Ka Yaman buu markaa joogay Mucaad markuu nabigu dhimanaya alayhi salaam. Walmariidu, mariidkii baa la joojinayaa, almaquufu calayhi ee loo cabsanayo maradkiisaa culus wey, qofka aad u xanuunsan yahay, fii maa zaada cala thuluth. Qofku markuu dardaarmayo, qofka xanuunsan xoolihiisa saddex markii loo qaybiyo thuluth unbuu leeyahay. Alwasiyatu cala thuluth bas, maa zaada cala thuluth yuuqaf calaa idni alwarad, waa la joojinayaa warasada idankooda. Qofku xoolihiisa saddex meelood markii loo dhiga hal meel unbuu dardaarmi karaa markuu yani hadduu xanuunsan yahay. Haddaad macna markuu qofku fayow yahay wuxuu rabuu bixin karaa, laakiin markuu xanuunsan yahay, xanuunkiisuna uu eg yahay yani qof culus weeye oo u eg yani dhimanayo, saddex meelood markii loo dhigo xoolihiisa thuluth baa loo ogol yahay uun. Intaa ka badan hadduu dardaarmo waa la joojinaya calaa idni alwarasa. Warasadiiba waxaa laleeyahay thuluthka wixii ka badan intaasuu dardaarmaya ma u ogashihiin, ma idmaysaan? Hadday ogolaadaan waa la bixinayaa, hadday diidaanna maya, waa la joojinaya. Fii ma zaada cala thuluth wey. Alxadiidi Sacd ibn Abi Waqaas qaala wuxuu yidhi: jaaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yimid buu yihi Sacd ibn Abi Waqaas, yacuudunii, asagoo i booqanaya, caama xajat alwadaac, min wajicin, xanuun buu iga booqanayay, ishtadda bii, igu darnaaday. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, innii anigu qad balaqa bii min alwajaci maa taraa, Wa ana duu maalin. Waad aragtaa xanuunkii aad buu yahay, waan xanuunsanahay. Anigu waxaanahay nin xoolo laanahay. Walaa yarisunii ilaa ibnatun lii. Hal gabar umaan ka tegaya, hal gabar baa idhaxlaysa. Afa atasadaqu bituluthey maali? Maalkayga saddex meelood markii loo dhiga laba ma bixiyaa? Qaala wuxuu nabigu laa. Qultu waxaan idhi fashadru, nis ma bixiyaa yaa rasuul Allah? Faqaala wuxuu nabigu laa. Qultu waxaan idhi fathuluth yaa rasuul Allah, saddex meelood meel ma bixiyaa? Qaala wuxuu nabigu athuluth wathuluthu katiir. Thuludku, thuluth buu nabigu yakfiika thuluth, thuluthka ayaa ku kaafinaya, wathuluthu katiir, thuludku waa badan yahay. Annaka an tadara warasataka aghniyaaa khayrun min an tadarahum caallatan yatakafafuuna annaas. Warasadaada inaad ka tagto ayagoo akhniya, macnaa kaaftoomo oo yacnii yaa ka khayr badan inaad ka tagto ayagoo caydh ahoo gacmo maran oo dadka gacmaha yatakafafuuna, dadka gacmaha u hoorsanaya wax baryayo. Marka haddaad xoolo leedahay, marka hore laguma dhahayo xoolo tabac oo xoolo shaqe iyo ilmahaaga xoolo uga dhimo lagu dhihi maayo. Laakiin xoolo hadduu Ilaahay ku siiyo ood xoolo leedahay, markaad dhimanayso intay nafta ka bixi baan xoolahayga dhan qaybinaya, warasadayna ayagoo fuqaraan ka tegaya, taas may lagu diidaya taas. Hadaad xoolo leedahay, saddex meelood meel baad bixinaysa, thuluth basaa lagu ogolya. Marka xoolaha mar haddaad waktigaas gaartood xanuunsatay, waktiga aad dardaarmaysa aad gaarto, xoolaha waa lagula yeelanaya o laakiin intaad fayowdahay nina kulama le, xoolahaago dhan waa qaybin kartaa. Laakiin markaad dhimanayso haddaad tira wixii waan wada qaybinaya, adduunyada aad ka sabarto, lagaa yeeli maayo taas. Warasadii baa kugula dhegayso. Markaa thuluth inbaa lagu ogol yahay, wixii ka badan maya. Waalcabdu aladii lam yu'dan lahu fi tijaara. Waalcabdu addoonkiina waa la sharayaa, alladii lam yu'dan lahu fi tijaara, tijaarada aan loo idmin wey. Sayidkiisu mar hadduuna idmin oo soo shaqee uusan odhanin, yani waa la celinaya, asaguna tasarufkiisa waa la joojinaya. Wa tasarufu sabiyi, canugii yaraa hadduu tasarufo, waalmajnuun, kii waalnaa hadduu tasarufo, wasafiihi, safiihi hadduu tasarufo, hayru saxiixin, tasarufkooda maba ansaxayo. Dee canugii yar markii waa la shari lagu leeyahay, dee tasarufba ma gaarin, dee tasaruf male canuga yarkaa. Majnuun qof waalan dee wax laga qabanayo ma jira, tasaruf ma leh, mucaamalo ma geli karo. Safiih, midka mubadirka ee safiihana waaba laga sharaya, hadduu markaa kadib wax sameeyo, isagoo maxjuur oo la sharay uu wax sameeyo, hayru saxiix, ma ansaxayo waxa uu sameeyey, ma ansaxayo. Marxaba. Sheekh Xuseen Cadde la dhihi jiray oo dee waa Muqdisho, sheekhii aad faqiiha u ahaa, waxaa la yidhi dukaan buu furto. Mar buu isku dayay inuu tijaaro, marka dukaan buu furo. Dukaankii markii furay, nin walba xaafadaha canug yarun baa lasoo dirsanaya, doona dukaanka iiga soo gal. Dee canuga yarkaa tasarufkiisa ma ansaxayo. Maca iidii waxaas waxaas keenun buu leeyahay canug. Mar dee canug baa tahay adigu, seen wax u gadaysa yaa ku sheekh dukaankii buuba iska xidhaa le weli. Ee dadka magaalada jooga qof la arkaa isagu dukaankii ma hadlaya, canug yarun buu u diraya. Sooma meeshi sooma canugii marka see loola tasarufaya? Ya haddow canug baad wax ka gadatay, waxaad yaa kuu damaan qaadaya? Canuguna tasaruf ma gala, waa yaryahay. Wa tasarufu lmuflisi, kii mufliskaa tasarufkiisa. Muflis waa qofkii deyntu ka badatay, qofkii deynta kortay, irtakabadu duyuun, soo maa? Xoolihiisa iyo deynta, deyntaa badan baa kaa waa la joojiyey, soo maa? Asagoo laga xidhay kadib yuu tasarufay, markaas yasixu fii dimmatihi, xoolihiisan uu inta usoo hartay unbaa laga joojiye. Hadduu qof intuu u tago uu yidhaahdo shaygan iga gado, anaa kuu ballanqaaday, waqti hebel baan intaas qiimihiisa kugu keenaya, dimadiisuu ku ballanqaaday ku galeen, yasixu kaa wuu ansaxaya, ku ballanqaadaya. Laakiin xoolihii intii inta hartay kuma tasarufi karo, ma iibin karo. Duuna acyaani maalihi, maalkiisa inta soo hartay maya. Wa tasarufu lmariidi, kii xanuunsanaa hadduu tasarufo fii maa zaada cala thuluth, markuu dardaarmayay buu thuluthkii ka badiyey, mawquufun waa la joojinayaa calaa ijaazati warasatihi, warasadiisa idankeeda lagu joojinaya, min bacdi asaga ka dambaysa. Haddii markaas warasadiisa ay ogolaadaan oo wixii waalidkeen uu dardaarmay waan bixinay yidhahdeen warasadii, waa ansaxaya markaa. Hadday joojiyaanna bas wey, thuludkan wax ka badan waa la joojinaya. Wa tasarufu lcabdi, addoonka tasarufkiisa yakuunu fii dimmatii buu ahaanayaa, yutbacu bihi, waa loo raacayaa bacda cidqihi, markuu xoroobo kadib wey. Addoonkii asagoo sayidkiisu idmin ayuu yani wuu tasarufay oo waxbuu soo gaday oo waxbuu sameeyey, waa loo raacanayaa bacda cidqihi, markuu xoroobo kadib wey.
Waa lihubuutihi biridaa maalikihi, qofkii maaligiisaa riday wax ku kala gateene, yani walam ya'dan fiihi sayid, sayidkii ma idmin, asaga lahaa ma idmin, laakiin maadaama qofkii wax ka gadanayay ay ku heshiiyeen, hadhow markuu xorooba kadib u raacaa laleeyahay waxaagii asagaad ku leedahay, adaasaa leeyahay. Faslun fi sulxi. Sala allahu wasalam cala sayidina Muxamed.